قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Maxamed Aw Saciid ayaa waxaa maanta laga daafuray Masjid Jaamicu Nuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Somcable oo iyadu maalgelinaysa tartankan Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Mu'asasatul Karam oo iyadu fulinaysa tartankan Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ku hadlayay afka shirkadda Somcable oo iyadu maalgelisay tartankan Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ku dheeraaday ujeedada shirkadda Somcable ay u maalgelisay tartankan Qur-aanka Kariimka.
Sidaa ajligeed annaga iyo mu'asasadda Alkaram oo aan wanaag badan ku ogahay, waxaanu isla qaadanay in tartankani noqdo tartan xaafadaha iyo degmooyinka Hargeysa u gaara. Sanadkan waxa uu farxad ku leeyahay inaanu ku soo darnay in hablaha xufaadda ahina ay doorkooga helaan ee qabanqaabada iyo abaabulka iyo inaanu annagu tartankan maalgelinaa. Waxa ay naga tahay kor u qaadidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inaanu maamuusayno, ka warhaynayno, dhiirigelinayno, la farxayno cidda laabtooda ku sugaysa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee kollays ma naqaano annagu, idimaan soo xulin, keliya waxay naga dhexeeya waa jacaylkaanu idiin hayno ee aad tihiin qaar sida oo laabtooda ku haya kitaabka Ilaahay. Taasaanu idinku dhiirigelinaynaa, taasaanu idila berber taagannahay. Ee waa furitaankii. Insha Allah waxaynu isugu iman doonnaa innagoo maalinta xidhitaankana u dabaaldegaynaa ee inaynu soo afmeernay, qaarkiinna guulaysteen.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Mu'asasatul Karam oo fulinaysa tartankani.
Waxaa runtii farxad noo ah in aanu sanadkii saddexaad wada qabanay tartankan shirkadda weyn ee Somcable oo runtii arrinta tan nagala qayb qaadatay maalgelinta iyo hirgelinta tartankan. Haddii aanu nahay maamulka Muasasatul Karam, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddaasi iyo mulkiilaheeda iyo shaqaalaheeda.
Gabagabadiina hadalka waxaa iska daba qaatay Sheekh Cusmaan Cali Xuseen oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo Sheekh Mahad Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Mu'asasatul Karam.
Guud ahaan ujeeddada laga leeyahay tartankana wax kale maaha, waa in dhallinyarada la dhiirigeliyo iyo daa'yarta ku howlan Qur'aanka si ay Qur-aanka ugu dadaalaan. Intaasunbay ujeeddadiisu tahay, intaasunba mulkiiluhuna uu u qaatay markii loo geeyey. Ka mu'asasad ahaan annagaa dalbannay in tartankaa la qabto, shirkadda iyo maamulkeeduna way naga aqbaleen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rukuub oo runtii hawshaa ilaa bilow ilaa dhammaad lafdhabar u ahaa, isagoo codsiga loo gudbiyey, sii gudbiyey, keenay, ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Sheekh Cabdirasaaq.
Waxaa sugan rasuulku inuu yidhi sal alla alay wasalam: "Man axsanakum fakaafi'uuhu." Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda, abaal mariya. Xaaji Maxamed Aw Siciid inagu adduunyo inoogama baahno, adduunyo ku tari mayno, laakiin waxaa waajib inagu ah isaga iyo ehelkiisa iyo maalkiisaba inaynu u ducayno, iyo dad iyagan muslimiinta ah ee iyaga laftigeennu isku keen xidhay oo Cabdirasaaq lowlaahu dee maynaan gaadhneen xaajiga. Marka Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, laakiin waxaynu mudnaanta koowaad ee ducada siinaynaa tartamayaasha haddaad tihiin iyo kasoo qaybgalayaasha haddaynu nahay Xaaji Maxamed Aw Saciid iyo shurakadiisa iyo shaqaalihiisaba. Xaajiga Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.